Insha Allah anaa soo bixi doona. Ballan waxaan u qaaday, hadday soo hadlaan ma jidhaland inay gari uga qabtaan ballan isku qaaday. Reer reer baa loo kala fadhiya. Wax ka warwariya dadka oo ina haysta isku ogi ma jiro. Adduunka waan ka go'annahay. Dekadda Tajoraanu siinaa bayna Tojaro ee jabaa. Markaa waxaan leenahay annagaa mid ka fiican haynee. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan xaflad ka soo galo dhalinyaro ciyaartooyah oo qabyaalo tiri uf tiriyo isku tagtay professional ahaan. Dadku saas isku kala xigaa moogti. Dadku wuxuu isku xigaa intii isku professional, waa isku dad, waa isku ehel. Waxaa jira adduunka, waxaa jira teachers association baa jira, labor organization baa jira, waxaa jira engineering organization, doctors. Saasaa adduunku modern world ku shaqaysa. Qabiil laguma shaqeeyo. Ilaa xitaa waxaa iman doonta marka dambe ururka bidaareyda, dadka bidaarta leh. Marka aad baan ugu faraxsanahay. Halka waxaa ka muuqata inaydu Hargeyso dhan ka koobantihiin. Marka taas waa calaamad fiican, waa si dadku ahaan jireen. Intaa waxaan jeclahay, dee hawshu way badan tahay oo waxay igu soo baxsatay hawshii qaranka iyo tii xusbiga ayaa igu soo baxsatay. Nimankaa walaweynta waxay odhan jireen Somaliland kursina cid kale ay fiirsataa, culayskiisuna Faysal buu ku dhacaa. Berigaysay odhan jireen waaba ladneede, maantu igu soo dhacay. Maanta waxaad ogtihiin halkanu marayno walaalayaal. Horta caalamkan idinka warramayaaye, caalamku maanta wuxuu marayaa arrinta reer Somaliland meel aanay 33-kaa sanaan joognay aanay gaadhin ayay maraysaa. Isma lahayn dagaalkii sokeeye 94-kii kabacdi Somaliland khatar bay gelisaa. Maanta khatar xun baynu gelinaa, oo weli waxa weeye khatarta aynagu socotaa aynu ahayn mid aynu ku baraarugsannahay. Maalin alaaye maalintii MAU la sameeyey erigii Somaliland baa la ictiraafaya ayaa Soomaali meel ay joogtaba ay ka kacay tiri, leanna Soomaaliya waxay ku nooshay Somaliland. Somaliland, Soomaaliya istaraatiijiyad kuma taala Africa. Adduunka markii ilaa dagaalkii labada adduunku dhammaaday ee waddamadii guusheeda ay dhulka qaybsanayeen, dee Soomaaliya Talyaanigii baa looga tegay, laga adkaaday. Dana waxaa arkay inaan wax aan faa'iidahay aana ku jirin. Innaga ahayd wajahadii Soomaalida, inaga ahayd hadday noqoto xagga cirka, xagga macdanta, xagga istaraatiijiyadda. Markaa markii la yidhi Somaliland way ka noqotay midnimadii bilaa shuruud ahayd, ee haddana la yidhi waa la ictiraafaya, waxayna haysta way diga arkay. Umana jeedno oo awarenesskaa ma qabno. Wakaasoo maanta Xasan Sheekh oo dowlad ahayni Soomaaliya wuxuu ka dhigayaa battle groundkii magaranaysaay adduunka, proxy war. Waa aragtay, wuxuu keenay oo u dambeysay Masaare uu keenay. Waa ogtihiin, waan hantaanideynayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Maanta waa kuwa shacbigiisi ay yidhaaheen "No, no Egypt, welcome to Ethiopia." Dantooda ka shaqeeyeen, dantooda iyagaa ilaaliya. Ethiopia ma ogola, Majeerteenina ma ogola. Hadda eeg, Axmed Madoobena hadduu yidhaha Kismaayo waan ogolahay, dee Geda ma ogola oo isagoo Geda ma xukumo. Baash way googo'day moogtay, dowladda ma jirtee. Ya waxaan filayaa kan goostay Beledweyne Hiiraan isteed la baxayna horta ma ogola. Marka waxa weeye ninkaas Xasan Sheekh goofkiisu buu rabshad gelinayaa, aan ku warramaya goofkiisa. Marka waxa ka warwartaan Horta ma jirtee kolaab saddex scenario ka soo baxaya Soomaaliya: inay Haiti noqoto of Africa, amba ay noqoto Sudan of Africa, amba ay noqoto Kabul of Africa oo ay dhalinyarta Al-Shabaab qabsata. Laakiin Soomaaliya survive garoobisa horta ma jirto. Haddaba waxa weeye, waxa inagu daran cadowgayaasha dee kaa ismaba garanayna la yidhaaho Xasan Sheekh. Waxa inagu daran waxa weeye ninkii aan odhan jirna waa gacalka iyo ina Geele. Berigaan idhi ninkaas ugu cadowgeena shan qof ii soo fadhiisteen oo abtiyaasha iyo aflagaadeeyeen. Kii baa inagu daran. Caawa Focus of Africa dhegeysanayo, waxay yidhaaheen waxaan weynaa proposal aan tensionka Soomaaliya iyo Itoobiya ku dhammaynayno. Waa maxay baa la yidhi? Dekadda Tojaraanu siinaa bayna Tojaro ee Jabea. Markaa waxaan leenahay annagaa mid ka fiican haynee, laakiin de inagaan kaarkeeni ciyaari karin, inagaan kaarkeeni aan ciyaari karin. Horta taasi waa taas. Inaga maxay noo taala marka? Ha ka warwarina kuwaas, dhexdeena ka warwara. Dhexdeena mudakarkii baa inaga dhammaaday, reer reer baa loo kala fadhiya. Wax ka warwariya dadka oo ina haysta isku ogi ma jiro. Adduunka waa ka go'annahay, Soomaali waa ka go'annahay, inagu waa kala go'annahay. Qoloo maqaaxi bay samaysato ay keligeed fadhido, xaafadda kale ma oga waxay qabanaya kale. Malaa idinka is og waa fiicantiini. Shirkaa deg degee maanta taa oo qoray wasiirka Kaahin in la isku yimaadaa weeye. Marka annagu isku nimaadno, waxgaradka reer Somaliland ha loo yimaado, ha loo yeedhayaa ilaa Boqor Buur Madowgeynii waa u yeedhanayna. Waxaan doonaynaa taa xoogga saartaan. Haddaynu inagu isku tagno, haddii Ilaaha idhaaho, oonu midowno, dee afka lama soo marin kara Ceergaabo. Ma Ceergaabo afka lasoo marin kar lahaa haddaynu midaysanahay? Walaaladeena maanta Ceergaabo usoo bu-ayaana waan ka xumahay. Nabadda ay haysta dadka reer ay wada degan ayuunbay khalkhalinayaan, insha Allah mana khalkhalin karaan. Markaa dadku uunbay dhibayaan, dumarku uunbay dhibayaan, carruurtu bay dhibayaan, nabadday xumaynayaan. Ee wax suurtagala maaha. Hadduu Fiqi ugu sheekeeyey Sanaagna qabsada markaasaan ka dhigaya state, been buu ku sheekeeyey Fiqi. Marka waxa weeye, waxaan leeyahay dhalinyarta ha la isku daydo, role model fiican baa tihiin. Dhalinyartu ha isku dareerto, qabiil ha laga soo baxo. Qabiil wax alaha wax faa'iido keenaya ma jiro. Dee doorashada way noo dhacaysaa insha Allahu tacaala. Waxaynu ka sheegnaa doorasho wanaagsan inoo dhacdo. Waxay noo dhacaysaa inayn amnigooda difaacno. Waxaynu ka shaqaynayna securitygeena. Security hala ilaaliyo, qof kastoo ilaali, qof kastoo waxaa tahay maanta intelligence. Ta afraad waxa weeye MAU-ga inaynu meel iska soo hortaagno, waa danteena. Inagu dal baynu ahayn dal ka go'ay, dal dal ka go'ay ma nihin, midna baynu ka baxnay. Waxaynu iibin kari weynay oo dad adduunka u sheegi kari weynay inaan anagu rija ka go'ay Soomaali ahayn, inaan dowlad dowlad ku darsantay bilaa shuruud inaan ahayn. Intaas xitaa keiskeynii baan xitaa adduunka ka raadin kari weyn. Maxaa nin midi haysto margadi soo maaha nin dhaqan, bal wax keiskeenoo cad ayaynu sheegi karin. Oo markaa waxa weeye luqadooda waynu kula hadalnaa, luqadooda waynu kula hadlayaani. Insha Allah anaa soo bixi doona. Ballan waxaan u qaaday hadday soo hadlaan ma jidhalaan inay gari uga qabtaan, ballan isku qaaday. Hadday sheegto kelmadda iga qora, kelmadda iga qora. Marka walaalahay, saasaan ugu mahadsantihiin, saa isku qamcaan isku qabsaa. This your future. Waxaan lagu ciyaarayo ee la doonayo inaa reerreer laidiin kala saara waa mustaqbalkiina. Intaasa weyse ayaa jirnama waxbay idiin qabteen. Bal wasiirka adeer xil qabtay ee aan ka tegin legacy wanaagsan, magaxumo kala tegey, ee haddana ina soo hortaagan ka waran? Soo ma indha adkaa? Waa indha adagi. Kuwaasoo kale Ilahay inooma keeno. Waana salaamantihiin. Waxaan siinayaa un guddoomiyahan siin. Waxaan ku dardaarayaana dee 6da bilood kordhiya. 6 bilood maxaa lagu qaban karayaa? Xilkiina wareegtada sanad ka dhiga sanad.
Sanad ka dhiga at least taas.